Ardayda fasalka lixaad ee Mu'asasatu Daarul Culuumi litaxfiidi alqur'aani waalculuumi sharciya ee xaafadda Buule Imbiya ee magaalada Mandheera ayaa loo sameeyey xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen culimaa-udiinka iyo waalidiinta ardayda mu'asasada. Ardaydaasi oo ka qalin jibisay fasalka lixaad ee Mu'asasatu Daarul Culuumi waxay noqonayaan dufcada ugu horreysa oo xaruntaasi ka qalin jibisay. Waa sida uu halkaa noogaga faahfaahinayo Sheekh Axmed Khadar Ibraahim oo xaruntaasi maamule ka ah.
Waxaan bilownay madrasada ay bilaabatay 2022-da, ilaa waktigan ayay jirtaa. Insha Allahu tacaala xafladani waa xafladdii saddexaad ee madrasada laga qaban haya ee toos loo qabtay. Maantana waxaa dheeri ku ah xafladihii hore ay dheeri kala noqon haysaa inay ardayda madrasada ka midi inay galaaska lixaad ay ka qalin jebin hayaan oy shahaadada ay qaadan doonaan, annagoo qayb ka mida aan halkan ku qaybin doono insha Allahu tacaala, qaybna gadaal laga siin hayo. Ardayda wakhtigaas ilaa wakhtigan waxay noqon haysaa madrasada siday galaaska lixaad ay ku gaadheen. Nidaamka u yaallaa wuxuu yahay inay madrasada dhammaynteedu ay 6 sano tahay. Labadii sanaba waxay qaada 2 sano waxay ku qaadan hayaan shahaadada ibtidaa'iga, 2 sanona waxay ku qaadan hayaan shahaadada icdaadiga, 2 sanada dambana thaanawiga ayay qaadan hayaan hadduu Ilaahay nagu garab galo. Ilaahna waxaan weydiisan haynaa inuu Ilaahay nagu garab galo. Ardaydani waa ardaydii marka koowaad ee shahaado qaadanhaya wakhtigii la bilaabay ilaa wakhtigan, waa dafcadii ugu horreysay ayay noqon hayaan.
Culimaa-udiinka iyo waalidiinta xafladda qayb ka ahayd ayaa aada u ammaantay dadaalka baaxadda weyn ee ay geysanayaan maamulka iyo macalimiinta Mu'asasatu Daarul Culuumi litaxfiidi alqur'aani waalculuumi asharciya. Waxaana hadalka ku hormarayo guddoomiyaha madaarista kowntiga Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ilmahaas ilmo barakoobay oo shacabka iyo ummadooda wax u qabtay Ilaahay ha ka dhigo. Cilmiga ay barteenna cilmigii ay waalidiintooda jannada u gudbi lahayn Allah ha ka dhigo.
Diin Ilaahay laga baranaayo oo khayrkaas aas maqlayseen, ciyaalkaas ay maaragtay ay akhrinayeen oo ay shubaayeen, waxaasna iskama imaadin. Kuwaan dadkaas bannaanka iska tuurunba ma aqaanaan. Dadaal iyo ma garanaysaa iyo cilmi iyo diin ayaa la geli. Culummadii arrintaas ka shaqaysay oo samaysay oo juhdigaad samaysay, Ilaahay cilmigooda cilmi naafica ka dhigo. Ardadii lagu shubina kuwiina anfaca oo diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda anfacaan Allah ka dhiga.
Waa u mahad celinayna wixii meeshaan lagu soo bandhigay oo luqa alcarabiya iyo gebyaa iyo xadiis iyo diintii. Taas macnaheedana waxaa waaye kusoo kooban tahay un dadka inay diinta bartaan oo diintoodii xoogga ay saaraan.
Machadkan loogu magac daray Daarulculuum, waxaan leenahay macallimiinta iyo ardayda iyo dadkii ka dambeeyey madarasadan maaragtay sidaa u qiimi badan, mu'asisiintii iyo dadkii soo qalqaaliyey ayaan aad iyo aad in badan ugu mahadinaynaa.
Cilmi waa la bartay, cilmiga meesha waa lagu bartay, alxamdulilah. Marka tadbiiq wax la dhaha jira beryaha soo baxay oo tasxiixi qoraa iyo tadbiiq. Marka waxaan rabnaa ilmaha in ilmaha qur-aankan wixii bartay in loola tadbiiqiyaa rabnaa.
Waa marka heer la gaadhay weeye, alxamdulilah. Marka waa juhdi iyo dadaal la bixiyey midhihii weeye. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaana leeyahay aan dhahaynaa horay u sii socda oo dadaalkaas sii wada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idinku kaalmeeyo. Meesha aad higsanaysaan ee aad rajaynaysaan inaad gaadhaan iyo meel ka sarana Allah idin gaadhsiiyo. Innaguna garbihiinaa nahay inta daaqadanada insha Allahu tacaala.
Waxaan in badan insha Allahu tacaala u mahad celinaynaa culammada iyo idaarada machadkan Mu'asasatu Daar Alculuum, ugu horeeya sheekhana wa ustaadana Asheekh Khadir insha Allahu tacaala mucallim oo soo saaray asagii macallimiinta la shaqaysaba ardadii halkan maanta aan ku daawannay, ayagoo fanni kastoo funuunta ka mid a soo diyaariyey, ama ha ahaado tafsiirka qur-aanka ha ahaado, ama culuumtiisa ha ahaato, ama culuum alcarabiya ha ahaato, Fanni kastoo meeshaan culummada ay ku soo bandhigeen, maasha Allah baan leenahay, uma maasha Allah baan leenahay, uma maasha Allah baan leenahay.